Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacno wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid a khasaaraha ka dhashay weerarkii ururka Shabaab ay ku qaadeen saacadihii lasoo dhaafay degmada Qoryooley iyo xerada Ceel Saliine ee militariga Soomaaliya ku leeyihiin Shabeellada Hoose. Waan idin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha oo sii kordhay. Maxaa ka soo baxay kulankii irdaha u xirnaa ee maanta magaalada Hargeysa ku dhex maray wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi? Wararkii ugu dambeeyey ee kulankaasi waan idin haynaa iyo ujeeddada dhabta ee ka dambaysa socdaalka Axmed Shide ee maanta uu ku tegay Hargeysa, qorshaha Muuse Biixi uu ka damacsan yahay go'aanka uu shalay ku dhawaaqay ee diiditaanka in madaxweyne Farmaajo uu tago magaalada Hargeysa. Waan idin haynaa go'aanka cusub ee Muuse Biixi. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo kulan deg deg ah magaalada Muqdisho kula qaatay taliyayaasha ciidamada iyo go'aano culus oo la hordhiga taliyayaasha. Kulankaasi oo ahaa mid xasaasi ah waan idin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Ururka Al-Shabaab oo weerar dhimasho leh ku qaaday bas u socday magaalada Nairobi. Khasaaraha weerarkaasi waan idin haynaa. Puntland oo xayiraad ku soo rogtay shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka. Qodobadaasi ayaa daawan doontaan, saaxiibada qiimaha iyo qadarintaaba inaga mudan. Channelka subscribe hadin ahado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna daawadayaal, waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanka Ceel Saliine oo xero militari ay ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday waxa ay ku qaadeen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Intaasi kadibna waxay u dhaadhaceen gudaha degmada, halkaasi oo dagaal foolkafool ah uu ku dhex maray ciidankii militariga Soomaaliya iyo booliiska halkaasi iyo ururka Al-Shabaab. Sidoo kale dagaalka ka dhacay degmada Qoryooley ayaa waxaa qayb ka ahaa ciidamada AMISOM oo garab siiyey kuwa dowladda Soomaaliya. Ciidamada AMISOM ayaa soo galay dagaalka markii uu qaatay saacado badan, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ugu dambeyn ku guulaysteen in gudaha degmada Qoryooley ay ka saaraan ururka Al-Shabaab ee saacadihii lasoo dhaafay weerarka ku qaaday degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ee Qoryooley ayaa sheegay in dhanka dowladda aanu jirin wax khasaaro buuran oo dagaalka ka soo gaaray, waxaana ay xuseen inay dileen rag ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Geesta kale, weerarka lacin ah ayay ururka Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Ceel Saliine oo xero weyn ay ku leeyihiin ciidanka militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceel Saliine ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ahaa mid aada u xoogan, waxaana uu ku bilowday madaafiic Al-Shabaab ay ku weerareen deegaanka. Al-Shabaab war ka soo baxay dhankooda waxay sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen tiro badan oo ka mid ah askarta dowladda Soomaaliya, xeradana ay iyagu la wareegeen. Laakiin warka duwankaasi waxaa warbaahinta dowladda u sheegay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo guud ahaan beeniyey in xerada Ceel Saliine ay Al-Shabaab qabsadeen. War lagu soo daawacay wakaaladda wararka ee Zona ayaa lagu sheegay, iyaga oo soo xiganaya saraakiisha militariga Soomaaliya, in ciidanka dowladda Soomaaliya ee Ceel Saliine iska caawiyeen raggii weerarka kusoo qaaday ee Al-Shabaab, xaaladuna ay tahay mid degan. Sidaas isla mid ah, Al-Shabaab waxaa kaloo ay weerar ku qaadeen deegaanka Xaawo Cabdi ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo fariisan ay ku leeyihiin ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dagaalkaasi ilaa iyo haatan asna si dhab looma ogaanin khasaaraha ka dhashay, walow ururka Shabaab ay guula ka sheegteen. Weeraradan safmarka ah ayaa imaanaya iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya loo diyaarinayo duulaan ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Inta badan xarakada Shabaab markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay wadaan abaabul dagaal, waxay dhankooda Shabaabku ay weerar ku qaadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa iminka degan goobihii iskorimaadka ku dhex maray ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Wararkan ka helayno magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sheegaya in halkaasi uu tegay wasiirka maaliyadda ee dowladda Itoobiya, Axmed Shide. Wasiirka ayaa waxaa madaarka magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland. Intaasi kadibna waxaa loo gudbiyey xarunta madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Sida ay ogaatay warbaahinta, ujeedka safarka wasiirka maaliyadda ee dowladda Itoobiya ayaa ah sidii loo dardargelin lahaa xiriirka labada dhinac iyo weliba arrimo la xiriira wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu wasiirka qayb ka yahay Cadaadiska ay dowladda Itoobiya ku saaraysa xukuumadda Biixi in Hargeysa uu tago, islamarkaana Muuse Biixi uu kusoo dhaweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Booqashada wafdiga ee magaalada Hargeysa ayaa imaanaysa xilli uu taagan yahay guuxa ku aadan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu booqasho ku tegi doono magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, taasi oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu horay u diiday. War ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo kulankan looga hadlay ayaa lagu sheegay in ujeedadu ay ahayd xoojinta xiriirka Somaliland iyo Itoobiya, sidoo kalena dowladda Itoobiya ay door ka qaadan doonto wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Balse faahfaahin kaloo intaas ka dheeri ah laguma xusin warka qoraalka ah ee ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku adkeysanaya diidmadiisa ku aadan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tago magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in aysan suuragal ahayn, iyadoo aanay jirin wax wada hadal ah iyo in Somaliland aan laga qancin tabashadeeda, uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iska tago magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. War kale oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu sheegay in aan waxba iska bedelin diidmada Somaliland ee tagista madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhanka magaalada Hargeysa. Wasiira dowlaha xafiiska madaxweyne Maxamed xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xusay in go-aanka madaxweyne Muuse Biixi aanu weli waxba iska bedelin, qorshahaasna uu yahay mid ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan xubnaha xukuumadda Somaliland iyo golayaasha sharci dejinta maamulkaasi. Qoraalka ayaa lagu xusay in rabitaanka bulshada reer Somaliland uu yahay mid lama taabtaan ah oo aan la bedeli karin, dowladda Soomaaliyana looga baahan yahay inay aqoonsato marka hore madax banaanida Somaliland iyo in marka hore waqooyi koonfur ay kala ahaayeen laba qayb oo wax isku darsada oo keliya, deetana kala tegay, iyadoo aanay taasi dhicinna aanu Somaliland mabda'eeda waxba iska bedeli doonin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey shir ay isugu yimaadeen taliyayaasha ciidamada. Kulanka oo ka dhacay xarunta taliska booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ila ku dhow shirka ayaa inoo sheegay in inta badan diiradda lagu saaray kulanka sida Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ka haystaan gobolada dalka, loogana hortegi lahaa weeraro ay fuliyeen ururkaasi. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa madasha ka hadlay, waxaana uu faray dhammaan taliyayaasha ciidamada in la dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, sarena loo qaado ammaanka magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa faray dhammaan taliyayaasha kulanka xaadirka ahaa, oo ugu horeeyay taliyaha ciidanka booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo taliyaha militariga, in xil weyn ay iska saaraan xaqiijinta amniga oo aan la iska yeli doonin dayac ku yimaada ammaanka shacabka Soomaaliyeed. Gabagabada shirkaasi oo laga hadlayay howlgallada iyo xaqiijinta amniga ayaa ugu dambeyn waxay isla meeldhigeen taliyayaasha ciidamada iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in la dardargeliyo shaqooyinka ku aadan dhanka ammaanka, isla xisaabtankana la sii xoojiyo. Taliyayaasha ciidamada ayaa dhankooda waxa ay ballan qaadeen inay fulin doonaan amarada culus ee uu duldhigay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan qaybo ka mid ah gudaha dalka, waxaana ay weerar qorsheysan had iyo goor ka fuliyaan goobaha ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya ee gobolada dalka. Waxaana ugu dambeeyay weerarkii xooganaa ee ururka Shabaab ku qaadeen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, deegaanka Xaawo Cabdi iyo deegaanka Ceel Saliine oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Haatanna maleeshiya la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday bas ka yimid magaalada Mandheera una socday magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Ugu yaraan saddex qof oo rakaabka ka mid ahaa ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen weerarka, halka tiro kale oo toddoba lagu qiyaasayna weerarkaasi ay ku dhaawacmeen. Maamulka shirkadda Mayola Raha oo baskaasi lahayd ayaa sheegtay in saddex ka mid a dadkii rakaabka ee gaariga saarnaa ay dhinteen, halka toddoba kalena ay dhaawacmeen, kuwaasi oo dhammaantood ah muwaadiniin Kenyaan ah. Ma jirto wax war ah oo ilaa iyo haatan ka soo baxay saraakiisha amniga dowladda Kenya oo ay kaga hadleen weerarkaasi. Dhanka Al-Shabaab ilaa iyo haatan ma sheegan weerarkaas, balse weerarada caynkan oo kale ah ayaa laga baran yahay in gudaha dalka Kenya ay ka geystaan ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab sanadihii ugu dambeeyey waxa ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan basaska u kala goosha magaalooyinka dalka Kenya sida Mandheera iyo Nairobi, Mombasa iyo Nairobi, Wajeer iyo Gaarisa iyo goobo kale.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta dowlad goboleedka Puntland ayaa si ku meel gaar ah shaqada kaga joojisay shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka iyo cumrada. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka cadaaladda ee maamulka Puntland, Cawil Sheekh Xamuud, ayaa si rasmi ah loogu hakiyey howlihii ay ka wadeen deegaanada Puntland shirkadahaasi. Sidoo kale warqadda ayaa lagu sheegay in shirkadii fulin weysa amarkaasi laga qaadi doono tallaabo adag oo waafaqsan sharciga Puntland u degan. Ugu dambeyn, wasaaradda cadaaladda ee Puntland ayaa tilmaamtay in ujeeddada ugu weyn ee shaqada loo hakiyey ay tahay hubinta iyo qaabka ay u socdaan shaqooyinka ay qabtaan shirkadahaasi. Tani ayaa imaanaysa iyadoo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland iyo dowladda Soomaaliya ayaa qaati kala taagan muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo dhinacba dhinac kale eedeemo uu u jeedinayay. Arrimaha xajka ayaa ka mid ah arrimaha khilaafka ee ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedkaasi Puntland, khilaafkaasi oo ilaa iyo haatan xal rasmi aysan ka wada gaarin Puntland iyo dowladda Soomaaliya. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV waa naga intaa, nabadgelyo, waa naga inta.